Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya kadib Cabdirashiid Janan ugoosigii uu u goostay dhinaca maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo weyn, iyada oo ina adeerkii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ku bedelaysa booskii uu baneeyey Cabdirashiid Janan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu soo warinayo gobolka Gedo ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Kadib jabkii xoogganaa ee Villa Soomaaliya kusoo gaaray Raaskambooni, gobolka Gedo ma waxay noqon doontaa tallaabo kale oo ay u qaado dhinaca maamulka Jubbaland? Axmed Madoobe oo dhankiisa wada kala furfuritaan xooggan oo ku kala furfurayo saraakiisha xiriirka la leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, oo uu ugu weynaa Cabdirashiid Janan oo ku magacawnaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo. Faahfaahinno cusub oo arrimahaasi ku saabsan barnaamijkeenna ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kadib banaanbaxyadii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho oo ay dadku uga soo horjeedeen dhulboob ay sheegeen in lagu hayo guryihii ay lahaayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay dhacdadii maanta ka dhacday Muqdisho, islamarkaana soo saaray war-saxaafadeed ku qoran luuqad adag. Muxuu yidhi madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaad ku daawan doontaan falanqayn kooban oo aynu ku samayn doonno xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho ee dhinaca dowladda Turkiga, guddoomiyaha baarlamaanka ee dhowaan la doortay oo caawa xafladii ugu weyneyd ku dhiganaya Muqdisho isagoo u hambalyeynaya xildhibaanadii soo doortay. Kulan ay ka qaybgalayaan madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada labada gole, wasiiro iyo xubno kale ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada daawadayaal, wararkaas oo faahfaahsan ayaana daawadayaal barnaamijkeenna aynu ugu gudageli doonaa. Sida aynu la wada soconno daawadayaal, barnaamijyadeennii horena aad ku daawateen, Cabdirashiid Janan oo ahaa gacanta midig ee dowladda federaalka ah, gacanta midig ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa u gooyey dowladda isaga oo dhinaca maamulka Jubbaland ee uu dagaalka kula jiray la saftay, iyadoo arrintan la leeyahay kaalin weyn waxaa ku lahayd dowladda Kenya oo dhaqaale iyo qarash badan ku bixisay sidii ay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan isugu keeni lahayd, islamarkaana ugu qancin lahayd labada nin in ay hal meel kasoo wada jeestaan. Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ugu magacownaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaana garabkii Villa Soomaaliya baneeyey, laakiin Villa Soomaaliya ayaa mar kale qaaday tallaabo kale oo weyn, iyadoo maanta gobolka Gedo u dirtay ku-xigeenkii madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, nin in adeer la ah. Waxaana la sheegay in hadda uu ku sugan yahay gobolka Gedo, diyaarad helikobtar ahna ay ka qaaday magaalada Muqdisho. Xogaha la helayo ayaana sheegaya in ninkan ay Villa Soomaaliya u wakiilanayso dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe ee markaa ka dhacayo gobolka Gedo. Wararku waxay sheegayaan hadda in tallaabadaasi loo wakiishay inuu qaado nin magaciisa lagu sheegay Cabdi. Waxaa lagu magacaabaa, sida ninka xogtiisa aynu ku helayno ee loo magacaabay gobolka Gedo, waxaa la yidhaahdaa Cismaan Xaaji. Waxaana la sheegay inuu ilmo adeer uu leeyahay oo ilmo adeer yihiin Maxamuud Sayid Aadan oo markaa isagu ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Ninkan waxaa loo magacaabay ama uu ku magacaabanaa abaanduulaha qeybta 43aad, ahna kusimaha taliyaha qeybta oo fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Diyaarad ayaa ka qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ay ka dejisay halka loo yaqaano xere UK. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in markaa ninkan qorshihiisu uu yahay inay Villa Soomaaliya ku wajahdo dagaalka gobolka Gedo iyo booskii uu baneeyey Cabdirashiid Janan. Taliyihii qeybta 43aad Cismaan Xaaji ayaana gaaray xerada milatariga ee UK Beled Xaawo, oo markaa la sheegay in uu Cabdirashiid Janan isaguna ku sugan yahay, iyada oo sidoo kale wararku ay sheegayaan in hadda Villa Soomaaliya ay qaadayso tallaabo tii hore ka duwan oo ah in maamulka Jubbaland aan marnabo loo muujin jiljilic siyaasadeed, iyada oo dhinac kasto tallaabo xooggan ay ka qaadayso dowladda federaalka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isaguna dhankiisa isticmaalaya istaraatiijiyad xooggan iyo farsamo, maal iyo muruqna isugu geynaya sidii uu uga guulaysan lahaa dagaalka dowladdu kula jirto, ayaa dhankiisa isaguna ku qanciyey xubno uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan in ay maamulka Jubbaland ku aragti noqdaan, Axmed Madoobena ay garabkiisa soo istaagaan, iyadoo la leeyahay arrintan kaalin weyn waxaa sidoo kale ku lahayd dowladda Kenya oo markaa iyadoo dhaqdhaqaaq xooggan ku lahayd in uu markaa dhinaca Axmed Madoobe u goosto Cabdirashiid Janan. Daawadayaal, wararkaas waxyaabaha kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaynu ku eegi doonaaye. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fal arxandarro ah ku tilmaamay kana soo horjeeda xuquuqda muwaadiniinta iyo waajibaadka hay-adaha dowladda barakicinta dhulboobka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee ka dhanka ah bulshada ku dhaqan degmada Waaberi. Farmaajo ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: waa nasiib darro in madaxweynaha muddo dhaafka ah oo caadaystay barakicinta dadka nugul ee caasimadda uu xabad iyo xoog u adeegsanayo muwaadiniinta sida nabadda ah u muujinaya, ayaa layidhi, cabashadooda ku aadan burburinta hantida iyo barakicinta qoysaska. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay ilaalinta nafta, maalka iyo karaamada muwaadinka ee ma ahan, ayaa layidhi, in awoodda dowladda iyo hay-adaha amniga loo adeegsado caburin iyo barakicin. Shacabku waxay xaq u leeyihiin in ay si nabdoon uga waa dabcan uga dhiidhiyaan, ayaa layidhi, tacadiyada loo geysto. Ciidanka iyo hay-adaha amnigana waxaa waajib ku ah in ay dhowraan sharciga ilaalinta shacabka kana fogaadaan in loo adeegsado, ayaa layidhi, falal dhaawacaya karaamada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana muujiyey in ay arrintaani tahay wax aan la aqbali karin. Dhanka kale, daawadayaal, arrinta barakicinta dadka ayaynu barnaamijka uga hadlaynay qaybtan. Qaar ka mid ah wariyaashii telefishinka qaranka ee muddo 20 sano ilaa 30 sano ku dhowaad ka shaqaynaya warbaahinta dowladda ayaa iyaguna maanta ka mid noqday dadkii guryihii ay deganaayeen laga barakiciyey. Wariyaasha maanta hadlay ee dabcan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laga barakiciyey degmada Cabdicasiis, iyaga oo weliba fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Wariyaasha la barakiciyey ee fariinta u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah wariye la yidhaahdo Mustaf iyo sidoo kale wariye kale oo la yidhaahdo Orange. Labadan waxay ka mid ahaayeen wariyaasha muddada dheer u shaqaynayay dowladda federaalka ah. Muuqaalka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen oo ay uga hadlayaan cabashada ay qabaan.
Waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed hana soo garab istaagto, ha ka kacdoomaan waxa maanta lagu ujuurfalka iyo tacadiga iyo dembiyada dagaal ee waddankan ka dhacaya.
Nimankii aan afka kula dagaalaynay ee maxaa la yidhaahdaa aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, ummadday dhibaato ku yihiin oo aan ummadda baadilkooda u sheegaynay, qaar ka mid a ayaa inta dowladnimada soo galay maanta shaarka dowladnimada lagu dhacayaan.
Madaxweyne, meeshaan hadda 2009-kii ayaan ka barakacnay oo khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal nagu soo qaadeen, ayagoo aabbayaasheen ay halkaas difaac uga jiraan, ay ka dagaalamayaan, ayay naftooda ku waayeen. Maanta markii labaad ayaa mataqaanaa saraakiil aan wax kale aanu ku tilmaami karin ayay naga barakicinayaan.
Hadday gacanta nagu dhigi lahaayeen ama aniga ama Ismaaciil ama ragga nala midka ah ay gowrici lahaayeen, aabbaha iyo hooyada oo dhintay murtadiin u yaqaanay, ma maanta maxaa la yidhahdaa ewel naxariis ka sugayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Runtii maanta waxaan joognaa maalin ay noola mid tahay maalintii Al-Shabaab ay naga barakiciyeen 2009-kii degmada Cabdicasiis, sida walaalkay Ismaaciil uu sheegay, walaalahii kalena ay sheegeen. Runtii waa arrin aad u xanuun badan runtii oo mudan maaragtay in maanta dadka Soomaaliyeed lala wadaago waxa Soomaaliya ka dhacayo, waxa Muqdisho ka dhacayo, waxa maaragtay degmada Cabdicasiis iyo meeshii aan ku soo barbarna ka dhacay. Aniga aabbahay, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan ciidanka booliisku ahaa, meel 20 kilomitir u.
Jirto guriga maantana laga barakiciyey waa 20 tallaabo u jirto, wax ka yar oo kilomitr zero ah ayuu aabbahay asoo difaac uga jiro oo ciidan hogaaminayo oo Al-Shabaab la dagaalayo oo qaar ka mid ah saraakiisha maantana barakicinaysa dagaal kula jiro ayaa aabbahay halkaas lagu dilay, ku dhaawacmay una dhintay, dhaawacii soo gaaray. Hooyaday oo iyadana ahayd booliiska ka tirsanayd, walaashay Faadumo Mukhtaar, ayay isla maaragtay dhaawacmeen iyagoo iskool boolisiya howl shaqa u joogo ayay qarax meeshaas ka dhacay 2010-kii bishii lixaad ayay ku wada dhaawacmeen. Faadumo ilaa hadda walaashay dhaawac waaye. Hooyadayna 16 sano ka horay dhimatay. Hooyaday aabbahay labadaba waxay u dhinteen difaaca dalkay u dhinteen, ayagoo dareeska ciidanka watay dhinteen. Maanta nimankii ay ka difaacayeen qaarkooda dhulalkii inta xoogna looga barakiciyey, 10 saac habeennimona laga eriyey, caruurteennii habeenkii la eryayo 10 saac habeennimo loo galay guriga. Maxaa la yidhaahdaa, 10 saac habeennimo waxaan ka soo baxay meel xaafadeyda ka fog oo ilmihii qax iyo orod, maxaa la yidhahdaa, maad haddana waxaan ilmihii geynay meel magaalada ka baxsan. Guri hore waa layga barakiciyey oo sidaasaa. War intee aadi rabnaa? Aniga maxaa la yidhaahdaa, 20 sana dowladnimada u shaqaynaya wasaaradda warfaafinta. Shalay nimankii aan afka kula dagaalaynay ee maxaa la yidhaahdaa aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, ummadday dhibaato ku yihiin oo aan ummadda baadilkooda u sheegaynay, qaar ka mid a ayaa inta dowladnimada soo galay maanta shaarka dowladnimada lagu dhacayaan. Cadaalad intay cadaalad intaas la eg, maxaa la yidhahdaa, marka horeba cadaalad darre ahayd inay niman shalay Shabaab ahaa maanta darajo intaas la eg iyo mas-uuliyad intaas la eg loo xambaariyay. Markii horeba khalad ahayd. Kuwaas may ixtiraamka sugayna oo shalay hadday gacanta nagu dhigi lahaayeen ama aniga ama Ismaaciil ama ragga nala midka ah ay gowrici lahaayeen aabbaha iyo hooyada oo dhintay murtadiin u yaqaanay, ma maanta maxaa la yidhahdaa ewel naxariis ka sugayn? War madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horeeyo, waxaan leeyahay arrintan waa taariikh madow. Si gaara waxaan rabaa aniga inaan fariin ugu diro laba generaalaan rabaa inaan fariin u diro, maadaama ay ciidan yihiin oon maxaa la yidhahdaa dareen ciidan, maadaama aan dhal ciidan nahay. Laba generaal rabaa inaan fariin u diray. Generaalka koowaad waa Generaal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, taliyaha waxa waaye duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyow, adiga oo maxaa la yidhahdaa sarkaal ciidan ah, kuma qalmi lahayn maanta haddii geeridaadu soo hormari lahayd caruurtaada in sidan loola dhaqmo, kuma qalmi lahayn. Waxa aadan caruurtaada u qaadi lahayn maanta ha u qaadin aabbahayo sarkaal kula mid ahaa caruurtiisa ha u qaadin. Ninka la yidhaahdo, waxaan rabaa fariinta kale inaan u diro Generaal Asad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Generaal Asadow, taliyow, magaaladan Muqdisho iyo shaqada ka qabatay waa kugu ammaanaynaa. Nin zaciima oo maxaa la yidhahdaa booliiska macnay u yeelay inaad tahay na waan maxaa la yidhahdaa qayb ahaan waan qiraya. Laakiin taliyow, generaalaa tahay, sida isla maxaa la yidhaahdaa Generaal Mungaab, caruurtaada waxaadan u quuri lahayn aabbahay iyo hooyaday iyo saraakiisha nala midka ah ee degan booska xoog looga barakiciyey maanta ha u qaadin. Ilaahan kugu dhaariye, wax qof qaada kara ma ahan in maanta xoog inta dhulkeena nalooga barakiciyo annagoo naloo digin 10 saac habeenimo, maxaa la yidhaahdaa, cagafna lagu qaado, in haddana maanta qof nooga garaabta aan weyne annagoo 20-kaas sano dowladda usoo shaqaynayn. Albaab kasta haddaan garaacno, qof kasta maxaa la yidhaahdaa albaabada naga xirtay. Xildhibaan ma leh, wasiir ma leh, taliye ma leh, war cid loo dacwoodo ma lah. War yaan u dacwoonaa? Yaan idinkaga dacwoonaa? War nimankan Ilaahay maxaa la yidhaahdaa waddankan dagaal ayuu ku jiraa, dagaalkaasan ku jiraan shalana qayb ka ahayn, maantana qayb ka nahay. Seen u dagaalanaa haddii aan hubno ilmahayna berri inay dayac kusoo dhacayaan? See u dagaalanaa?
See qofka loogu qancin? See sarkaalka iyo askariga iyo mas-uulka dowladda u dagaalamayo ee furmaha joogo see loogu qancin doonaa ilmahaga berri way bad qabi doonaan? See loogu qancin doonaa haddii annagaa cabasho nahay oo dad kale cabasho yihiin oo dadkii dowladda u dagaalamayo intaas san usoo dhimanaya ay carruurtooda cabaadayaan? Sidee loogu qancinayaa dadkan inay cadowga iska dhiciyaan? Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin khamiisa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Augosto 2026, anoo oo sargaal dowladeeda waxaan halkan usoo istaagay inaan gar dhigto inaan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee qarankan u dhaartay inaan u gar dhigto. Waxaa shaqay waaye wax walba oo musaalaxo ah, waxaa shaqay waaye wax walba oo ku saabsan inaan ka ashtakowno dulumka iyo fidnada iyo dhibaatada laga sameynayo magaalada Muqdisho. Mudan madaxweyne, waxaa u moodaa in dhammaan wixii shuruucda iyo dowladnimada iyo nidaamka wixii ku dhisnaa in la baal maray, inay hay-adihii nabadgelyada ilaalinayey, in dadkii sharciga ilaalinayey inay u dhaqmayaan sidii dad oo mataqaanaa gaangis ah oo sharcigii ku xadgudbaya, dadkii mataqaanaa u damqanaynin. Mudan madaxweyne, annaga dhal buliisaa nahay. Aabbayaasheen waxay ahaayeen saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca qaranka iyo dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne, wixii ay u dhaarteen ay waddankan ugu taagnaayeen waxaa ku cayaaraya dad aan wax tixgelin iyo wax ixtiraama aqoonin. Madaxweyne, muddo toddobaad ah ayaa waxaan ka sugayey in laga garaabo wixii mataqaanaa habeenkii Arbacada ah ee 5-ta bisha taariikhdu ay ku beegneed nagu dhacay, haddaan nahay agoontii saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis, in taliska booliiska ee gobolka iyo taliska booliiska Soomaaliyeedba ay nooga garaabaan 10 saac habeennimo ayadoo waxbana loo sheegin in cagafna laku dumiyo, in la yidhaahdo meeshaan ka baxa, ka guura. Yaan uga guurnaa? Ma naqaano. Yaa naga saaraayo? Ma naqaano. War saraakiil buliisaa nahay, saraakiil ciidanaa nahay, saraakiil waddankan nimanka hadda naga saaraya ee na dulminaya. Wallaahi maalintan jihaadka iyo halganka khawaarijta kula jirnay, madaxweyne, qaarna Al-Shabaabay ku jireen, qaarna maba jirinba, magac iyo maamuus iyo waxay waddankaa ku lahayn male. Maanta ayagoo dariiska ciidanka qalabka sida ee booliiska Soomaaliya ayagoo isticmaalaya, maanta ayagoo haybaddii ciidanka isticmaalaya, in ay guryaha aan degenin ee saldhig bari lagu tilmaamo inay ahaayeen, inay yihiin oo basiibo ayaa maraynaa, oo warqad laga soo qorto dowladda hoose oo basiibona loo diiwaangeliyo. Gurigaas aad arkaysaan ee laamiga saaran ayaan mataqaanaa aabbahay magaciisa ku deganaa oo booliiska Soomaaliyeed ugu diiwaan gashay, Mukhtaar Xaaji Cumar. Madaxweyne, meeshaan hadda 2009-kii ayaan ka barakacnay oo khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal nagu soo qaadeen, ayagoo aabbayaasheen ay halkaas difaac uga jiraan ay ka dagaalamayaan ayay naftooda ku waayeen. Maanta markii labaad ayaa mataqaanaa saraakiil aan wax kale aanu ku tilmaami karin ayay naga barakicinayaan. Aawey isla xisaabtankii? Aawey nidaamkii? Aawey dowladnimadii? Aawey? Maanta ninaa wuxuu rabaa inuu ku gam'o, inuu uu daaro ka dhisto dhulkaas oo mataqaanaa aniga uu iga barakacash. Marka aawey dareenkii? Aawey dowladnimadii? Aawey dadnimadii? Aawey? 20 sano ayaa aniga Raadiyo Muqdisho dhexdiisa ay igugu dhammaatay, wasaaradda warfaafinta 20 sana igugu dhammaatay. 20-kaas sano waxaan u dagaalamayey magaca dowladnimada iyo dadnimada, laakiin maanta maxaa la i tusinayaa? Dareenkayga maanta waa aamusi waaye, madaxweyne, waa ka aamusi waaye. Waa deegaankii labaad oo degmada Cabdicasiis maanta meeshaan u noqonaya xitaa, madaxweyne, ayadoo isla dariiskaas ciidanka la adeegsanaya ayaa dhulkayga oo damanyaalaha oo degmada Cabdicasiis ku yaala ayaa naag la yidhaahdo Raagto ayay inta u soo qaadatay. Waa obasiib damanyaalo waayo, 69-ka waa dukumentigeyga. Duqa magaalada wuxuu sameeyey guddi, guddigii aan la hor fadhiistay, waa la fiiriyey, Calisow waa la ii diray.
Calasow waa soo hubiyey, ilaa hadda la igagama garaabin. Haddii kan oo buliiska ay buliiska usoo baahdeen oo sharcigu usoo baahday, midka xitaa aan ku faka lahaa inta loo yimidaa mataqaana cagaf la mariyey. War markaan kala fadhiisto oo aan dhahay, "Maamoy, dhulkan damanyaalo waaye, sharci waaye," adaa dadka ugu liitay tiri, meel aa ka hadli kartid male. Nin marka waxaan ahay la dhahay meel aa ka hadli kartid iyo cid aa u dacwo kartid male. Se bishii May ilaa maanta waxaan uga gaarsanayay inaan la ii isticmaalin waa mucaarad, inaan la ii isticmaalin waa reer hebel. Waxaan uga gaarsanayay inaan intaas sharci helo. Bishii May maanta meeqaa laga joogaa? 1dii May ayaa laiga barakiciyey gurigii oo maanta xataa haddii ay dhacdo aan u baxsan lahaa halkan oo walaashay 2009kii gurigan hadda xalay la igugu yimid. Walaashay waatan lug iyo gacanay ku weysay, Faadimo Mukhtaar Cumaraa la dhahaa, lug iyo gacan bira ilaa hadda ugu jiro, koob shaaha xataa kuma cabi karta gacanteeda midigta ah. War caddeeye waa kan aabbihiis iyo hooyadiis labaduba wuxuu ku waayey meesha oo maanta ay niman saraakiil ay isku dayayaan inay ayaga ku raaxaystaan, damiirkii intuu ka aaday. Marka waxaas waxaan mataqaanaa madaxweyne maanta halkan ugu soo istaago waaye inaan dareenkeyga ku hadlo, nafteeda haddaan ku waayo xitaa aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay soo bannaan baxaan oo ay na soo garab istaagaan oo maanta ay nooga hiliyaan. Maanta dagaalaa lagu jiraa, Al-Shabaabaa lala dagaalamaya. Kuwii maanta Al-Shabaab maanta u dhimanaya ee waddankan difaaciisa u dhimanaya, haddii maanta ilmahoodii aysan nabadgelaynin, wax mataqaanaa qadiyada oo waddankan iyo dadkiisa lagu difaaca ma aniga maanta ma garanayo. Waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed hana soo garab istaagto, ha ka kacdoomaan waxa maanta lagu juurfalka iyo tacadiga iyo dembiyada dagaal ee waddankan ka dhacaya.